Bismillaah, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ilaa cala aldaalimiin. Ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waa jawaabihii Ajruumiga, qaybtii 21aad ee nasbada degto, waana tii labaad ee icraabta. Waxaan wax iska soo weydiinay afar su'aalood, hase yeeshee afartaasi su'aal waxaan rabaa in aan ka jawaabo hadduu Alla yidhaahdo. Haddaan isxasuusinno su'aasha koowaad, nuunta oo la gooyo ee xaaladda nasbada joogo asal miyaa mise waa farac? Nuunta oo la gooyo ee xaaladda nasbada joogo asal miyaa mise waa farac? Jawaab: nuunta oo la gooyo ee xaaladda nasbada joogo asal ma ahan ee waa farac. Nuunta oo la gooyo ee xaaladda nasbada joogo asal ma ahan ee waa farac. Haddaan isxasuusino su'aashi labaad, imise meel ayay calaamad u noqotay nuunta oo la gooyo ee xaaladda nasbada joogo? Kala sheeg. Waa hal su'aal oo laba su'aal ah. Imise meel ayay calaamad u noqotay nuunta oo la gooyo ee xaaladda nasbada joogo? Kala sheeg. Jawaab: nuunta oo la gooyo ee xaaladda nasbada joogo waxay calaamad u noqotay hal meel. Haddii aan sheego halkaasi meel, waa afcaalul khamsa, taasoo lagu rafcin jiray bithabaati nuuni, nuunta oo la sugo. Nuunta oo la gooyo ee xaaladda nasbada joogo waxay calaamad u noqotay hal meel. Haddii aan sheego halkaasi meel, waa afcaalul khamsa, taasoo lagu rafcin jiray bithabaati nuuni, nuunta oo la sugo. Haddaan isxasuusino su'aasha saddexaad, tusaale ka keen nuunta oo la gooyo ee xaaladda nasbada joogo. Tusaale ka keen nuunta oo la gooyo ee xaaladda nasbada joogo. Jawaab: tusaalihiisu waa sida soo socoto. Kow, mithaalka koowaad oo ah alifka labalabada ah oo lagu bilaabay ya, waa lan yaktubaa, lan yaktubaa, labada maqan yaa ma qori doonaan. Haddii lagu bilowdo ta'na waa lan taktubaa, labadiinaan ma qori doontaan. Labo, mithaalka labaad oo ah waawul jamaaca, wowga jamaca ama waawga jamaca, waa lan yaktubuu, waa wowga jamaca oo ya lagu bilowday, lan yaktubuu, ma qorayaan nimankaasi maqan. Aw ama haddii lagu bilowdo ta'da, lan taktubuu, ee raggiina joogow ma qori doontaan. Saddex, mithaalka saddexaad oo ah ya-da gabadhii lala hadlayay waa sida tan: lan taktubii, gabaryahay ma qoraysid, haa, gabaryahay qori maysid. Mb tafcaluuna, waad samaynaysaan raggiina joogow, waa rag badan, jamca weeye, wowul jamaaca soo gashay. Ama yafcaluuna, way samaynayaan ragga maqan. Marka rag maqan ayaa lala hadlayaa. Tafcaluuna ama yafcaluuna marka la yidhaahdo, yaa waxay joogtaa xaalatu rafci, waa markii bithabaati nuuni, nuunta la sugo, xaalatu rafci ayay joogtaa oo waxaa lagu rafciyey nuuntaasi tafcaluuna ama yafcaluuna. Qaala tacaala, Alle wuxuu yidhi: fa in lam tafcaluu, haddaydaani samaynaynin raggiina joogow, walan tafcaluu, samayn maysaan. Waa dad joogo oo lala hadlayo, waa xadfu nuuni, nuunta oo la jaray weeye. Meeshii tafcaluuna ee ka ahayd lan hadday soo gasho, lan tafcaluu ayay noqonaysaa.
Haddaan isxasuusinno su-aasha afaraad, miithaaladan icraab. Kow, lan yaktubaa aw ama lan taktubaa, waa muhanihi. Ha, lan yaktubaa, labada maqan qori maayaan, ama lan taktubaa, labadiinaan qori maysiin. Labo oo ya lagu bilowday, lan yaktubuu, qori maayaan ragga maqan, waa waljamaaca weeye. Ama ta ka dhig, lan taktubuu, qori maysaan raggiinaan joogow. Midda saddexaad, gabadhii lala hadlayay yaa waxay noqonaysaa lan taktubii, gabaryahay qori maysid. Haa, qori maysid. Jawaab, haddii aan icraabo mithaaladan waa sida tan: lan yaktubaa, lan xarfu nafyin wa nasbin waistiqbaalin, yaktubaa ficil mudaaric mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi xadfu nnuuni niyaabatan can ilfatxa liannahu min alafcaali alkhamsa, waalalifu faacil mabniyun cala asukuuni fi maxali rafci. Lan yaktubaa, lan xarfu nafyin, waa xarfka diidmada, wa nasbin oo wax nasbiyo, wastiqbaalin oo mustaqbalka ka hadlayo, mustaqbalka soo socdo. Yaktubaa ficil mudaaric weeye oo mansuubun la nasbiyey, bilan, lantaasi ayaa lagu nasbiyey oo lanta lagu bilowday ayaa nasbisay. Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyeyna, xadfu nuuni, nuunta oo la gooyo weeye. Haa, nuunta oo la gooyo weeye, niyaabatan can ilfatxa, nuuntaasoo bedel ka ah kordhiga. Liannahu, maxaa yeelay, maxaa nuunta loo gooyey? Min alafcaali alkhamsati, waa magacyadii shanta ahaa. Waalalifu, alifka, yaktubaa, alifkaasi faacil weeye oo mabniyun ku dhisan cala sukuuni, reeb. Yaktubaa, alifka sooma reebno, oo fii maxali rafci, booska rafcada joogo. Lan taktubaa waa iyadoo haddana ta'da lasoo hormariyey. Icraabuhu mithlu dalik, icraabtiisa waa sidaan hadda soo sheegay, sida aan hadda soo sheegay waaye. Midda labaad, lan yaktubuu ama lan taktubuu. Ha, lan yaktubuu, lan xarfu nafyin wa nasbin waistiqbaalin, yaktubuu ficil mudaaric mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi xadfu nnuuni niyaabatan can ilfatxati liannahu min alafcaali alkhamsati, walwaawu yaktubuu, wowgaasi faacilun mabniyun cala asukuuni fi maxali rafci. Ha, lan yaktubuu, lan xarfu nafyin, waa xarfka diidmada, wa nasbin oo wax nasbiyo, wastiqbaalin oo mustaqbalka soo socdo, yaa mustaqbalka soo socdo ka hadlayo. Yaktubuu a ku soo hartay, ficil mudaaric weeye mansuubun oo la nasbiyey, bilan, lanta ayaa lagu nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, xadfu nuuni, nuunta oo la gooyo weeye, nuuntaasoo niyaabatan bedel ka ah can ilfatxati, kordhiga. Maxaa nuunta loo gooyey? Liannahu, maxaa yeelay, min alafcaali alkhamsati, afcaalu lkhamsa weeye. Afcaalu lkhamsa weeye. Walwaawu yaktubuu, wowgaasi faacil weeye oo mabniyun ku dhisan cala sukuuni, reeb. Yaktubuu sooma reebno? Haa, oo fii maxali rafci, booska rafcada joogo. Lan taktubuu a ku soo hara haddii ta laga dhigo. Icraabuhu, icraabtiisa, mithlu daalika, waa sidaan soo sheegay. Midda saddexaad oo ya-da gabadhi lala hadlayay ah, lan taktubii, gabaryahay qorimaysid. Lan xarfu nafyin, waa xarfka diidmada, wa nasbin oo wax nasbiyo, wastiqbaalin oo mustaqbalka soo socdo, yaa mustaqbalka soo socdo ka hadlayo. Taktubii ficil mudaaric mansuubun bilan wa calaamatu nasbihi xadfu nnuuni niyaabatan can alfatxati liannahu min alafcaali alkhamsa, wa yaau lmu'anathati almukhaadaba faacil mabniyun cala asukuuni fi maxali rafci. Lan xarfu nafyin, waa xarfka diidmada, wa nasbin oo wax nasbiyo, wastiqbaalin oo mustaqbalka soo socdo, Yaa mustaqbalka soo socda ka hadlayo. Taktubii waa ficil mudaaric weeye, mansuubun oo la nasbiyey, bilan, lantaas ayaa lagu nasbiyey. Wa calaamatu nasbihi, calaamada lagu nasbiyey, xadfu nuuni, waa nuunta oo la gooyo, nuuntaasoo niyaabatan bedel ka ah can ilfatxati, kordhiga. Maxaa nuunta loo gooyey? Liannahu, maxaa yeelay, min alafcaali alkhamsati, waa afcaalu lkhamsa. Wa yaau lmu'anathati almukhaadaba, yadii gabadhii lala hadlayeyna faacil weeye yadaasi. Lan taktubii mabniyun cala sukuuni, kuna dhisan reeb. Lan taktubii waa kaas fii maxalli rafci, oo booska rafcada joogo. Halkaasi waxaan kaga baxnay midda shanaad oo xadfu nuuni ah, nuunta oo la gooyo oo joogto xaaladda nasbada. Haddaba waxaan ka baxnay midii labaad ee icraabta oo ah nasbada. Hase yeeshee waxaan gelaynaa, hadduu Alla yidhaahdo, yaa inaan soo koobno nasbada calaamadooyinkeeda iyo meelaha ay degto. Haa, hadduu Alla yidhaahdo. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam bithawaab, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam.